Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiisha dowladda Itoobiya oo xaqiijiyay in mid ka mid ah jenaraalada dowladda Itoobiya lagu dilay gobolka waqooyi ee dalkaasi. Maxay isku hayaan Itoobiya iyo Suudaan iyo khilaafka xadka waxyaabaha uu la xiriiro? Sidoo kale waxaan eegaynaa heshiisyadii ay labada dowladood gaareen xilligii gumaysiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka ku maqli daawan doontaan daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo sanadka cusub ee 2021-ka. Aynu ku bilowno gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee dalkaasi. Warar ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamadii hogaaminaya dagaalka gobolka waqooyi ee Itoobiya lagu qaaday in lagu dilay gobolkaasi. Kornel Dejene Taskaye ayaa dhowr maalin ka hor lagu dilay deegaanka Raaya, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan hogaaminta sare ee militariga dowladda Itoobiya. Sida ay wararku qeexayaan, miino ayaa la kacday isaga oo ka soo socday magaalada Mijow kuna sii jeeday magaalada Korem. Dhaawaciisa ayaa magaalada caasimadda ah ee Maqale la geeyey, laakiin xaruntii lagu dabiibayay ayuu ku dhintay. Toddobaadkan ayay TPLF sheegtay in ay dileen saraakiil badan oo ka mid ah militariga Itoobiya oo korneylkan uu ku jiro. Weli gobolka waqooyi ee Itoobiya ee Tigreega waxaa ka socda iskudhacyada dhex maraya TPLF iyo weliba ciidanka militariga Itoobiya ee gobolkaasi in badan oo ka mid ah ka saaray hogaamintii iyo ciidankii maamulka TPLF. Kusoo dhowaada daawadayaal, dhegaystayaal, xog ku saabsan maxay isku hayaan Itoobiya iyo Suudaan, khilaafkooda xadka muxuu salka ku hayaa? Iskudhacyada hubaysan ee ka dhaca xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan waa kuwii ugu dambeeyey ee taariikhda cadowtinimada tobnaanka sano jirsatay ee u dhexaysa labada dal, inkastoo ay dhif tahay in labada ciidan ay si toos ah isugu dhacaan iyaga oo dhul isku haysta. Meeshii ugu dambeysay ee ay ku dagaalamaan waa deegaan lagu muransan yahay oo lagu magacaabo Alfashaaga, halkaasi oo gobolka waqooyi galbeed ee Axmaarada ee dalka Itoobiya uu kaga xirmo gobolka Gedraaf ee dalka Suudaan. Inkastoo xadka labada dal uu yahay mid caan aha, balse xadka saxda ah weligiis laguma calaamadayn dhulka. Xuduudaha Geeska Afrika ayaa ah kuwo aad loogu muransan yahay. Tusaale ahaan, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 1977-dii ku dagaalamay gobolka Soomaali Galbeed. Sanadkii 1998-dii Itoobiya waxa ay dagaal la gashay Eritrea, waxaana lagu dagaalamay dhul yar oo lagu magacaabo Baadhame. Ilaa 80,000 oo askari ayaa ku dhimatay dagaalkaasi oo horseeday cadowtooyo kharaar oo ay labada dal isku qaadaan, gaar ahaan iyadoo ay Itoobiya diiday in ay ciidankeeda ka saarto magaalada Baadhame, xitaa markii ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay inta badan dhulkaasi u xukmisay Eritrea. Waxaa dib u qabsaday ciidamada Eritrea markii uu socday dagaalkii Tigreega bishii Nofembar ee dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020. Kadib dagaalkii 1998-dii, Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadal dheer oo lagu xalinayo meesha saxdaha ee xadka dheerarkiisu yahay 744 kilomitir oo u dhiganta 462 mayl oo u dhexaysa labada dal. Meeshii ugu adkeyd ee la xallin waayey waxay noqotay Fashaaga. Marka la eego heshiisyadii xilligii gumaysiga ee sannadihii 1902-dii ilaa 1907-dii, xadka caalamiga ah wuxuu gaarayaa ilaa bariga. Tani micnaheeda waa in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka iyaga oo halkaasi beero ku yeeshay, islamarkaana canshuurta siinayay dowladda Itoobiya. Wadaxaajoojyada labada dowladood ayaa ku soo dhammaaday heshiis sanadkii 2008-dii. Itoobiya ayaa garowsatay xadka sharciga ah, balse Suudaan ayaa u ogolaatay Itoobiyaanka in halkaasi ay isaga sii noolaadaan iyaga oo aan wax dhibaataha loo geysan. Wuxuu ahaa kiis cajiib aha oo muranka xuduudka ah lagu xalliyey qaab aysan dhib ka soo gaareen dadka ku nool xadka. Muddo tobannaan sano ah ayay isdhex deganaayeen dadka labada dal ilaa hadda oo ay Itoobiya sheegatay gacan ku haynta deegaankaasi. Wafdigii Itoobiya ee heshiiskii 2008-dii waxaa hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF oo lagu magacaabo Abay Tsehaye. Kadib markii TPLF laga qaaday xukunka Itoobiya sanadkii 2018-kii, hogaamiyaasha qoomiyadda Axmaarada ayaa cambaareeyey heshiiskaas, waxayna ku sheegeen inuu ahaa gorgortan qarsoodi aha oo aan la tashi laga samayn. Labada dhinacba fikrado kala duwan ayay ka aaminsan yihiin waxa sababay dagaalkii Fashaaga. Waxa xigay ee dhacay muran kama taagna.
Ciidamada Suudaan ayaa dib u riixay Itoobiyaanka, iyaga oo ku qasbay dadkii meesha degganaa in ay isaga baxaan. Shir goboleed ay Jabuuti ku yeesheen 20-kii Disembar ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook arrintan ku soo qaaday dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed. Waxay isku raaceen in ay wadaxaajood galaan, balse midkoodba wuxuu watay shuruud. Itoobiya waxa ay Suudaan ka doonaysaa inay magdhow siiso qowmiyadaha uu dagaalku saameeyey. Suudaan waxay doonaysaa in heshiiska loo laabto. Iyadoo ay wufuuddu wada hadlayaan, waxaa dhacay dagaal kale oo ay Suudaan ku eedaysay ciidamada Itoobiya. Marka la eego muranada xadka, dhinac walba wuxuu falanqayn u gaar ah ku sameeyey taariikhda, sharciga iyo heshiisyadii qarni jirsaday ee gumaysiga. Balse waxaa sidoo kale calaamad u ahaa laba arrin oo waaweyn. Mid waliba waxaa daaha ka rogay isbeddelka siyaasadeed ee Abiy Axmed. Dadka Itoobiya ee degan Fashaaga waxay ka soo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, oo ah tan uu Abiy Axmed ugu xisaabtamayo siyaasaddiisa kadib markii uu lumiyey taageerada qowmiyadda uu ka soo jeeda ee Ooramada, oo ah tan ugu weyn Itoobiya. Axmaarada waa qowmiyadda labaad ee ugu weyn ama ugu faraha badan Itoobiya. Axmaarada oo ka faa'iidaysanaysa guushii ay labadii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada federaalka ka gaareen TPLF ayaa waxa ay sheeganayaan dhulal in ay ku leeyihiin Tigreega. Kadib markii gobolka laga saaray inta badan TPLF, maleeshiyada gobolka Axmaarada ayaa waddooyin ka suray boorar ay ku qoran yihiin "Kusoo dhowow Axmaara". Wuxuu ahaa dhul uu sheegtay gobolka Axmaarada, balse la siiyey Tigreega sannadihii 1990-meeyadii markii TPLF ay haysay xukunka Itoobiya. Dagaalka Fashaaga wuxuu daba socdaa isla sheegashada dhulka, marka laga reebo inaysan khuseyn xuduudaha gudaha ee Itoobiya, balse uu yahay xad lala wadaago dal daris ah. Haddii lagu guuldaraysto in si nabad aha loo xalliyo, waxay caqabad kale ku noqon doontaa Abiy Axmed xiriirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Muddo 60 sano ah, ujeeddada aasaasiga ee Itoobiya waxa ay ahayd inay xakamayso Masar, balse sannad ka hor Abiy Axmed ayaa ka booday arrinkaasi. Labada dal midkoodba wuxuu webiga Niil u arkaa inuu muhiim u yahay. Masar waxa ay u aragtaa in biyo xidheennada ay khatar ku yihiin qaybta ay u leedahay biyaha webiga Niil. Itoobiya waxa ay webiga u aragtaa il muhiim aha oo laga sameeyo quwadda biyaha laga dhaliyo, taas oo muhiim u ahaa horumarinta dhaqaalaheeda. Muranka wuxuu ka dhashay dhismaha biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya dhisanayso. Arrintu waxay ku qotontay diblomaasiyadda biyaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku doonaysay inay xulufo kula noqoto dalalka Afrika ku yaala. Ujeeddadu waxay ahayd in dalal badan heshiis lagula galo webiga Niil. Xulufadan waxaa laga reebay Masar. Suudaan waxa ay ka mid ahayd dalalka xulufada Itoobiya ay la gashay. Waxaa la qorsheeyey in ay ka faa'iidaysato biyo xidheenka Itoobiya ee Gaadh, oo xakamayn doona daadadka, kordhin doona waraabka, isla markaana abuuri doona koronto jaban. Masar waxa ay doonaysay wadahadallo toos ah oo lagu dhowrayo heshiiskii xilligii gumaysiga ee inta badan biyaha webiga Niil iyada loogu qoondeeyey. Bishii Oktoobar ee 2019-kii, Abiy Axmed ayaa u duulay shirkii Ruushka iyo Afrika ee ka dhacay Soji. Shirarkii kale ee halkaasi ka dhacay wuxuu kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Hal shir oo ay yeesheen oo aysan goobjoog ka ahayn saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ayuu Abiy Axmed ku bedelay istiraatiijiyadda biyaha Niilka ee Itoobiya. Wuxuu ogolaaday soo jeedintii madaxweynaha Masar oo ahayd in waaxda maaliyadda Maraykanka ay dhexdhexaadiso muranka biyo xidheenka. Maraykanku wuxuu u liicay ama uu taageeray dalka Masar. Haddii hogaamiyaha Itoobiya ee da'da yar ee dhowaan xalinta xiisadda Eritrea ku mutaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize uu ku fikiray in uu sidoo kale heshiis la geli karo Masar, wuu qaldanaa. Taas cagsigeeda ayaa dhacday. 44 sano jirkan ayaa la kulmay xaalad adag. Suudaan wuxuu ahaa dalkii saddexaad ee lagu casumay wadaxaajoodkii ka dhacay Washington DC, maadaama ay u nugleyd cadaadiska Maraykanka oo ay aad u doonaysay inuu ka qaado cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay sanadkii 1993-dii markii lagu eedeeyey inay maalgeliso argixisada. Waxay Suudaan la safatay Masar. Ra'yo aruurin laga qaaday dadka Itoobiya ayaa lagu diiday soo jeedintii Maraykanka. Abiy Axmed ayaana ku qasbanaaday in uu diido kadib markii Maraykanka uu hakiyey gargaar loogu talagalay Itoobiya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka digay in Masar ay qarxin doonto biyo xidheenka. Itoobiya ayaana soo rogtay in aan la dulmari karin halka laga dhisayo biyo xidheenka. Ninkan haysta abaalmarinta nabadda ayaanan awoodin inay mar kale isku dhacaan Masar, isaga oo bartanka uga jira dagaalka Tigreega iyo isku dhacyada Fashaaga.
Tan Fashaaga ayaa soo kicisay taariikh dheer oo cadowtinimo ah oo u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan. Sannadihii 1980-meeyadii, Itoobiya oo hanti wadaag ahayd ayaa hubaysay mucaaradka Suudaan, halka Suudaan ay caawin jirtay kooxaha hubaysan ee Itoobiya oo ay ka mid ahayd kooxda TPLF. Sannadihii 1990-meeyadii, Suudaan ayaa taageertay kooxaha maleeshiyaadka Islaamigaha, halka ay Itoobiyana taageertay mucaaradka Suudaan, iyadoo ay isku dhacyo hubaysan iyo weliba qalalaasa ka socdaan gudaha Itoobiya, islamarkaana heshiiskii nabadeed ee dhowaan ay Suudaan la gashay mucaaradka ku sugan Daafuur iyo buuraha Nuba uusan ahayn mid dhammaystiran. Dal walba waxaa laga yaabaa inuu u noqdo heshiiskii hore. Xiriirka Suudaan iyo Itoobiya ayaa meeshii ugu fiicneyd gaaray markii uu Abiy Axmed u duulay Khartuum bishii Juun ee sanadkii 2019-kii si uu gacan uga geysto in dibadbaxayaashii dimuqraadiyadoonka ahaa iyo weliba jenaraalada Suudaan ay gaaraan heshiis, kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi ka talinayay, Cumar al Bashiir. Wuxuu ahaa hindise uu la yimid Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isku dayey in uu gudo abaalkaasi, isaga oo u soo bandhigay inuu gacan ka geysanayo xalinta dagaalka Tigreega, waase laga diiday. Waxaa ugu dambeeyey shirkii 20-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay oo uu Abiy Axmed ku adkaystay in dowladda Itoobiya ay xasilin doonto arrimaheeda gudaha, iyada oo qaxootiga Tigreega ay ku sii qulqulayaan Suudaan iyaga oo la soo kulmay tacdiyo iyo gaajo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ku adkaa doonta in uu diido dhexdhexaadinta. Wuxuu sidoo kale halis u noqonayaa abuuridda dagaal kaleete oo xadka ku dhex mara Itoobiya iyo Suudaan, kaas oo uga sii dari doona xiisadda gobolka.